Aydan ogeyn annaga 17-kan iyo maamulkan iyo inaanu maamul goboleed rasmiya iyo waxaa beref baa nagu maraya. Marka adkaysta, adkaysta. Adiguna Markaaga walaal waa ku sidee?
Haye waay.
Jilicsanidina.
Moodigal dagaalka galow. Horta hal qodob baan dhextaal baan leeyahay, xaq baan leeyahay. Maanta dhan ba idin qaybin. Weligay intaa ma aamusin. Ilaa qaybintu niyaho adigii baa dulman. Dadka wax qaybaya ila dhib bay qabaan. Ninkayga hadalka badnaa oo mayga ku soo ordi jiray, hebelow soo qaado, waayeelow soo qaado. Eeg, anigu laba qodob baan ka hadlaya.
Nabadoona, weligaa qol ha qaybin, cadhaa ku dilaysa wallaahi.
Haa wallaahi billahi, maalin dambe buu noqon maayo. Eeg, xagga dekedaha ma annagay dani noogu jirtaa mise reer Khaatumo? Anigu waxaan bartay gala dagaalkow, business and management weeye digriigayga iyo takhasuskaygu. Waxaan bartay way ku jirtaan businesska, cashuuraha, wax walba waa isugu jiraan. Reer Khaatumo sanadkii waxayna soo geleen, waxna ma akhriyaan reer Puntlandka meesha odagan saaxiibkayo waayeelayo, 220 malyan oo cashuura waxay ku jirtaa websiteka Puntland government. Okay, hadday intaana soo gelaya waa 220 million cashuurta laga qaado Garacad, waxa uga soo dega iyo wax boose uga soo dega. Dadku wixii baanay garanayn. Ma annagay dani noogu jirta? Waa budget dhan maamulaan lahayn intaa maamulo iska dhan oo Jubbaland iyo South West haddii laysku diro iyo Jubbaland iyo meeshan la yidhaha Galmudug, budgetkaa male.
Hadda nabadoona waan kuu saxee, taas kuma haysano xagga ganacsiga.
Ma inaad
Waxaan isku haysanaa waxa weeye waa dhinaca hubka iyo saanadda meesha soo maraysay.
Inaad wax yar ii kaadi. War heer Saanada lacagtooda kala baxa, saanad bilaashaa siisaa mawd galani wixii bidna garanayn. Meeshan waa deked. Ninka reer bariga oo keenaya afartan nin oo rasaasta iyo hubka keenaan aqaan anigu. Afartuba waa reer bari. Nin waa aniga, labana waa Cali Salaamaan, ninna waa Suwaqroon, may nin waa Dishiish. Dadkay ka iibsadaan dad bay u xiran tahay suuqa oo yaqaan luqyada Mukulla laga soo gataa iyo meeshan la yiraahdo. Marna Xuutiyiinta la Xuutiyiinta hadda way sixirtayoo dee badii baa dhibaato ka jirtaa. Hadda waxaa laga soo gataa Mukulle, Mukulla u badan. Mukulla ma taqaanin? Mukulla meeshay tahay waa dhinaca South Yemen wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, niman saraakiila laga soo gataayo, generaalaayo Yamaniyiina. Dee qofka halkaa tegi karana waa qof Carabiga yaqaan oo reer bari oo Ilaahay ka taxadaray. Bahanta ma tegi karaan iyo reer Mudug iyo maba yaqaanin, af Carabina kuma hadlaan, waqooyi qadana aba laga dhacaya lacagtaba. Dad baa degan halkaa reer bariya oo dulaalaah, hubkii baa laguu soo rarayaa, xeebahaasa laga soo dejiyaa. Weliba waa illegal markay Puntland yimaadaan. Taasi waa mid. Waxaa kuu soo hartay 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo saraakiisha halkaa jooga. Maanta waxaan ka jeclahay in la yidhaahdo gurigiina aada, go home, waayo waa maamul Khaatumo. Aniga dan weyn baa igu jirta iyo dad badan oo reer Puntland ah. Yaa ku dhegan marta? Waxaa ku dhegan Dhowre waayeelka inay dhimanayaan bayba u haystaan haddii toddobiinta kaa baxaan. Siyaasadda hadda dadka Khaatuma ma go'i karto iyo Great Puntland baan rabaaye.
Marakan.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maya, Puntland dhexdeeda kamana hadlayna, rag baan is haynaaye, waayo Puntland dhexdeeda ka hadlayno howlahaas.
Inaad ii kaadi, inaad horta ii kaadi, waxbaan gashanayaa meesha. Xanaaqin mudiga. Anugu realitygan ka hadla way taqaan. Cidna kama hebisto, walaa reer Khaatumaha kan bidaarta yaryar gala dagaalka iyo walaa idinka. Anigu hadalkaygu waa cadi. Aniga iyo dad badan oo reer Puntland ah inay Dhulbaanta isu luga duwadaan baan jecela. Iyagana saasaa u fiican, innagana saasaa inoo fiican. Dad yar oo reer Puntland aa diidan. Haddaad tiraahdo maxaa ku diidanta, caawo dhan baa idin weydiinaya, qof ka hadlay ma jiro. Allay labadii qof oo ugu horreysay baa ka hadlay, Amaal iyo oo gabara iyo ninka hadda magaciisa ma xusuusta, bad macaanshu ah. Maxaa ku diidan tihiin? Maxay tahay dhibta idin haysataa? Reer Khaatumana waxaan weydiiyey waxyaalaha laydinka sheeganayo iyo waad naga heeliseen, maxaa ka jira? Wixiina oo dhan meelo kale isku qaraacaysaan, meelo kale aan la garanayn. War reer Khaatumo waxaa laydinku eedaynayaa waa naga heeliseen, federaal baa naga raacdeen, yacni hoos ka tuur baa nagu samayseen, ee meeshaanu idinka rabnay noogama soo bixin.
Waxaa nagu samayseen dad cadowga iyagaabaa naga raacdeen, Xamar baa tagteen, Jabuuti baa tagteen. Waa sida hadalka u dhigeen reer Puntland. Yacni sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Qodobada intaa ka hadashaan oo kaftanka sidiisii hore kusoo celisaan, idinkoo aan iscaayayn, kaftan xalaala ma kaftami kartaan, ha ama maya?
Inaad waa mahadsan tahay. Balaayo waxaad ku dhigtay leefleef Dhulbahanta asaagaa kaa reebahaya.
Leefleef Dhulbaanta waa tolkaya. Aniga nacayb baan igu jirin, nacayb iyo gruub xaaraana ma raaco anigu. Gruubka xaaraanta oo Dhulbahanta iyo gruubka xaaraanta oo
Hadalka waad ka baxday adna balaayo waxaad ku dhigtay.
ma qalday Dee inaad rodin yar oo dhextaalan kule ii kaadi wadi siinaya caw dhan ba idiin qaybinaya, afkii baana qurmaya.
Nabadooro, weli ismaanaan raacsan dhinacayagii hal nin keliya hadlaya.
Anigu haay Haay, idinkaaba leh waayeelka ku xiga. Markaa eeg, ilmaada rayaal, ninka la yidhahdo waayeelow, Dhulbaante haddaan leefleefo, Isaaq ma leefleefo. Adigu Isaaq baa leefleefta, adiga gruubkaagu. Haddaan ku caddeeyo gruubka efta islaantana abtiga u tahay, haddaad wax qodqodo waxbaan qodqodaya. Aniga waa taqaan. Anigu haddaan Dhulbahante raaco, Isaaq ma raaco, Hawiyena ma raaco, waa taqaan. Haraati baan kala daalaa, haraati baan af kaga jiidaa wallahi. Xataa London markaan joogo shantaa baan irahdaa hooyadan hoose. Maalin walba dagaal baan galaa haddaan makhaayada tago. Eeg, idinkuna walaalahaya weeye, tolkaya weeye. Xaggee isku aragnay? Minagaa isnaqaan? Aniga iyo adigoo Mudug ka yimi, meel ayna ka soo galaan iyo meelaynu xuduud ka leenahay iyo meel geeleennu iska gaaro miyaa jirta? Kuwan laakiin waa isku qasanna. Aniga hadda geelayga wuxuu gaaraa Xalin, Taleex, halkaasuu soo darmadaa, waa isku dhex jiraa, Boosaasay ka buuxaan, Qardhay ka buuxaan, gobolkan ka yimi. Adigana sidoo kale waa ku soo gaaraan dhinaca reer Mahadka iyo reer Aadanka iyo sidaan maqlay iyo Bahar Samada iyo dhinaca Itoobiyana reer Hawdkaasa isgaartaan. Cumar Xamuudka marka la yidhahdo wadadaa isdhex digtaan oo tola, haddii laga yimaadana waa tolkay. Dhulbaantaa leefleefaysa. Haddaan mayga idiin qobiya, Dhulbaantaa leefleefaya aad iyo aad. Sii daa Xaabsadow ama Sool. Sool baa ku xiga, waayeel baan siinaya.
Sool baan Hadlina u dhiib Dalmar, Sool u dhiib.
Ah, Dalmar Sool, waayeel baa ku xiga, sii daa. Mideeda kale, qof reer Puntland oo hadla yaqaan ha soo buuxiyo saddexda nin. Reer Puntlandow, qof dood yaqaan aan rabaa. Baasho tacaadil ha noqoto.
Horta intiina kor joogta, inta hoos joogtaba, waxaa dhici karta in huguridi ku soo laabto maadaama aan waddo marayo, laakiin
In adeerow, balkanaan weydiinaya, Maxamuudow, ma reer Puntland baa tahay?
Inaadeer macan, haa.
Siida, halkaa ii fariiso, siida.
Ha raganimo. Horta wixii aan ka hadli lahaaba rag baa ka hadlay, laakiinse wakhtigaanoo ku beekhaaminaya dhowr qodob baan isku dul taagaya, meegana waa kuu soo wareejinaya. Hadalka anigu waayeel baan ku soo gaadhay. Maadaama aan waayeel ku soo gaadhay, waayeel intii uu ka hadlay waa un in aan dhowr jeer maqlo. Marka aan dhowr wax caddeeyo, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldayn, waana iga qaban kartaan haddaan khaldayo. Wuxuu yidhi waadna eedaysaan oo waxaad nagu eedaysaan Laascaanood iyo soo geliddeedii Somaliland. Dhowrkii qodob oo ka hadlay baan isdul taagayaa. Intaana dee waxaa la qaba uun dhowr kaloo reer Puntland. Marka doodu xaggaa way aadi kartaa. Kow, walaalow, kuguma eedayno wax reer iyo qabiil muxuu ahaa gaar ah kuma eedayno. Laascaanood iyo imaatinkeedii ay nimanka Waqooyi Galbeed ay yimaadeen. Adiguna xaq uma lihi dooddaa inaad gasho oo aniga iga difaacdo. Aniguna xaq kuguma lihi inan adigoo reera aan kugu qabsado. Aan kala qeexo marka haddaba, walaalle, eedan kow waxaa qaadanaysa Puntland liq haddaan ku leeyahay, cid kale oo qaadanaysaa ma jirto. Adigu xaq ma u leedahay inaad doodaa gasho adigoo difaacaya Puntland? Maya, uma lihid. Sababtu maxay tahay? Puntlandta aanu ka hadlayno maaha Puntlandta maanta Siciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo. Waa Puntland shalay jiri jirtay, adigu aad lahayd, anigu aan lahaa, muxuu ahaa, madaxweyne aad ka ahayd, ku-xigeen aan ka ahaa, wasaaradaha ammaanka badankooda aan anigu fadhiyey, kuwa securityga aan anigu fadhiyey, anigu maxaa kuu sheegaa, ciidamada militariga ugu badan aan lahaa, adiguna dhankaaga kaga jirtay. Mar kalean kuugu celinaya, Puntlandtaas walaalle hal naas baad ka nuugaysay, anna naas baan ka nuugayay. Naaskaad ka nuugaysay malab buu dhiiqay, kaan ka nuugayay dacar buu dhiiqay.
Halkaa markay taagan tahay, eedayaa leh? Nidaamkii iyo sisteemkii halkaa ka jiray ee Puntland baa leh. Adigu ma difaaci kartaa? Maya, ma difaaci kartid. Leesh maxaadan u difaaci karin? Waxaadan u difaaci karin, igama xigtid walaalle. Nidaamka dowladeed ee maalintaa jiray adna waad lahayd, adna waan lahaa. Aniga dhankayga dacar buu ka dhiiqay, eedaasuna ma hadhayso. Adiguna haddaad isku soo dhex tuurto, eedaysanaa tahay, wax kaa quseeyana ma jiraan. Haddaan Puntlandta maanta jirta marka caayo, xumeeyo, aflagaadeeyo, haa, waad igu qabsan kartaa. Leesh waxaad igu qabsan kartaa? Tan adaa leh, adaa ownerka ah. Laakiin tii shalayto adna waad lahayd, adna waan lahaa, laakiin aniga xaggayga dacar bay dhiiqday. Qodobkaasu sidaa inuu dhayda uga caddaada loo baahan yahay. Hadduu yimaado qof reer SSC ah oo reer Majeerteen la dhah ku eedeeyo, wuu idinka gardaraya. Anaa hadda idinku leh, idinkuna xaq waxa idinu lahayn dood difaacaysa Puntlandtii shalay inaad la timaadaan meesha, waayo dadka ugamaad sokayn. Adiga reera laguma eedayn karo nidaamkana, adiguna isma difaaci kartid. Doodaasu halkaasay ku xidhan tahay. Qofka galaana walaalle waxa weeye waa dembiila cad. Ka gudub. Waxaad tidhi walaalkayow, 24-ka saac waad nacaydaan oo waxa waadna maagtaan oo annagoo maxaa kuu sheegaa idin oqoonsano aad maamul tihiin. Walaalle, ma ka hadlaysay gabadh iyo wiil yar oo commenti wax kugu soo qara ama meel mayg qaata, mise ka hadlaysay reer SSC Khaatumo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda? Haddaad walaalle ku qancaysid hadalka Cabdirasaaq Khaliif, haddaad ku qancaysid hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaad ku qancaysid ka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haddaad ku qancaysid ka Garaad Cabdulaahi Garaad Salaaman, haddaad ku qancaysid ka Firdhiyo madaxa ugu sarreeya dalka maamulo ah, intaa haddaad ku qanci weyday, laakiin ay ku damaqday gabadh yar iyo wiil yar oo TikTok jooga oo hubanti la'aan aananu annagu garanayn waxa ay yihiin, inay xitaa reerka yihiin aananu garanayn, oo aad kuwa ka xanaaqayso, walaalow kuma daaweyn karo. Sidaa aad kuwa kuu caayeen oo aad ula yaaban tahay ba annana naloo caayaya, dhinac kale loo taagan yahay. Yay ku gubin markaa gabadh yar iyo wiil yar oo aanu aanan anagu aananu hubin cidda ay yihiin, inta badan mid iyo laba laga yaqaano. Xagga kalena waxaa jooga kuwa 24-ka saac caytamaya, kuwana la yaqaano, kuwana aan la oqon. Idinkuma masaynayno, ma odhanayno reer Puntland baa nacaayay. Yaa nacaayay? Yaa erflagaadooday? Waa qof yacni gagabsan oo TikTok dhex jooga. Haddaad ku qanci weyda madaxdayadii, dee walaale annaga cudurkaa ma daaweyn karno, aday ceeb kugu tahay. Qodobkaasna waxaan u malaynayaa isna halkaasuu dhayda kaga cad yahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan keenayo, walaale, hiil baad ka hadashay. Ereygan hiilka 100 jeer doodiisa waan galay. Hiilkan qofka ka hadlaa inangubeed inangubedala weeye, noocu dorob ha ahaado. Adiga kaama hadlayo markaan ereygaa isticmaalayo, maaha inaan adiga ku aflagadaynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qof kastoo waxa noocaasa ka hadla. Hiilkan adigu waajib jiddan buu kugu yahay, khasaba aan lagaa baryayn. Anigana waajib jiddan khasab aan la iga baryayn buu igu yahay. Shalay dhacday ee maxaa kuu sheegaa, wiilashaydii ku lumeen dhul reer Puntland way dhacday. Maantay taagnayd oo maxaa kuu sheega ay buuraha bahasha ku dhimanay. Haddaa dhaawacoodii noo yaalla ee baaralaysa guryaha noo yaalla aan cidna xitaa bixinayn oo aanu annaga dib u daaweysanayna. Adiguna intaa in leeg baa kugu dhacday. Waajib ma iigu leedahay? Haa, waad iigu leedahay. Anigu ma kuugu leeyahay? Haa, waan kuugu leeyahay. TikTok ma ku xallin kara? Waxba kaga bedeli kartid? Waxba kagama bedeli kartid. Ma isugu faani karnaa? Isuguma faani karno. Walaale, dooduhu waxa kugu soo noqonaya laguma rafto. Waxa yacni geedka go'aanka ah ee laba dhaafaanka ah ee aadan waxba ka bedeli karin halkan in lagu lib sheegto dhaqan inagumeed weeye. Weligay intaan TikTok soo galay ama social media soo galay maan odhan beri baanu idiin hiilanay. Xitaa inamadaas shalay soo hiiliyey oo gobonnimada ku soo hiiliyey, doodan dood ka horaysana waan sheegay, cadowga koowaad ee ay leeyihiin waa reer Puntland. Siday ku leeyihiin? Inamadaas xitaa aanu ka ilaalinay inaannu ku tilmaanno hiil walaal oo aanu nidhi waa rag dhulkoodii, gurigoodii, deegaankoodii difaacanaya aanu nidhi, oo aanu ka dhignay rag guryahoodii jooga oo aanu ka ilaalinay magac la dhaho hiil walaal iyo way soo gurmadeen oo aanu halkaa gaadhsiinay oo waxa weeye libta iyo sharafta aanu hayno. Walaale, cadow bay leeyihiin. Cadowgooda waayo? Waa reer Puntland. Siday ku yihiin? Dhiiggoodii waxaad ka dhigteen dad waxa weeye dan kale lahaa soo hiiliyey, yacni maxaa ku sheega, lagu lib sheegto, lagu faano, maantoo dhan lagu soo celceliyo. Waxaad markaa dhiiggooda hadur kaga dhigaysaan in dadkii waxa weeye libta u qirayey inaad xumaato u gelisaan. Ciidamada yaryar, dhallinyarada ah, meel walba reer Puntland ka yimi, libta iyo sharafta aanu hayno ha ku ciyaarina dhiigooda. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, waayelow inaadeer, Dhowr jeer baan hadda hadal magacaaga ku soo celiyey. Macnaha anigu ragga kale maan joogin, doodaadaan joogay. Inta macnaha ii samaynaysana waa doodaada iyo hadalkaaga aan ka hadlaya. Rag badan oo reer Puntland ereyada qabana waa jiraan. Doodaha labaa loo kala qaadaa, dhowr jeerna waan ku arkay, labaa loo kala qaadaa. Doodi waa dood tol kaala dhexaysa, midna waa mid shisheeye kaala dhexaysa. Dooda tolka kaala dhexaysa intaadan qolka soo gelin baa la kala miirtaa. Ereyadaad isticmaalayso waa la miirtaa, waxa aan kugu soo noqonayna waa lagala baxaa. Ninkaa hadda kula sara waa in adeerka waa nabadoon nin la dhaho. Aad baan doodihiisa u jeclahay. Maxaan ku jeclahay? Dhulbahantuhu marka ay ku qastaan reerkiisa biyasheeri uma sameeyo. Anaa hadda kule biyasheeri hawla sameynay, haw sameynay Budla dulmar marka ay kugu qastaan. Marka laakiin waxaa uga duwan marka uu shisheeye la hadlayo. Laakiin waayeel in adeer adigii rag kale gabadh yar baa kaa soo xanaajinaysa, wixiiba cag baad marinaysaa. Madaxdii SSC Khaatumaad ku qanci weydeen, ma gabadh yaroo iyo wiil yaroo TikTok ka caytabayaanu kaa daweyna? Ma daweyn karno. Waa mahadsantahay idil ahaantiiba. Waana intaasuna waa intii tolis odhan lahaa cay iyo aflagaada iyo xumaanta reeba. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Aad iyo aad. Mee odayga waa yeelahaa, waa yeelow soo baxdee.